Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaaraka. Khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaa la soo gaadhay amiirtaan hawada idiin soo mari jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida, guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona, haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdalle Maxamed Cabbaasa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada wararkayga ugu doorkaroon. 13 qof ayaa ku dhintay, 27 kalena waa la laayahay kadib dooni ay la socdeen dad Suudaaniis ah oo u jeeday dalka Yurub ay la quustay doonidaasi. Ciraaq ayaa ku hanjabtay inay ka baxayso isbahaysiga Maraykanka ee la gashay ururada SI. Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey inay soo rideen diyaarad militari, kuwaasoo 74kii qof ee saarnaana ay ku dhinteen. Gudoomiyaha xisbiga mucaarid Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Ururada siyaasadda Somaliland ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda doorashooyinka ee dalka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.